Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ku soo dhaweeyay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Baraawe, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Baraawe, waxaana wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo soo galbiyay xarunta dhalinyarada, halkaasi xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyay. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadda hadal kooban ka jeedisay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwo Shamse Maxamed Yarow.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed oo xusuus nagu ah haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaa nala jooga oo na soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Labadaas shaqsi oo ah labadii mas-uul ee ugu ku matalaysay Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd federaalka iyo dowladda dhex Koonfur Galbeed, labadii mas-uul ee ugu sarreysay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa soo dhaweeyay wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inta ay ku sugan yihiin caasimadda Koonfur Galbeed inay dhagax dhigi doonaan mashaariicyo horumarineed.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimaddii Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dadkii sharciyan iyo fikriyanba lahaa inay Baraawo noqoto caasimadda Koonfur Galbeed ahaa ka mid ah ayaan ku soo dhoweynaynaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Meel aada lagaaga towan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada ku soo dhowow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimaddii Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale guddoomiyaha waxaa la jiray xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee lagu doortay magaalada Baraawo oo iyo oo ahaa xildhibaanadii gobolka Shabeellada Hoose, ayagana soo dhowaada.
Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kaga mahadceliyay qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Walaalayaal, Ilaahay garabkeen alle ka gala. Ujeeddada inka weyn una geekan soconna deegaanka waqti badan kuma qonaynay ha booqaniyo ilaa amankii hatahani bilaawat meelo badan kalena booqda doono, laakiin arrimo inka weyn geeka may kuwaaha ini una shacabka ha salaamna, mas-uuliyiintii roogta inkooyna, ujeeddada hadafka ley inis sheegno meelin dowladda Soomaaliya siyaasiyan hataa saata la ilay malhaado una markan lama walhaad oo una weligan kafaano jarnen yo waqtishu hala dedeeri waa ee hata la deeri oo waan aan fulin state inka dad may wan wali aaminsanaa shacabka Soomaaliyeed Jamhuuriyadda gudaaje mas isteedada Soomaaliyeed state inka shacab badan inay tahay Koonfur Galbeed, mabda la aaminsan yahay taas.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.